Waxaad ila dhegaysataa oo weliba si fiican aad u dhegaysataa, oo weliba aan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto gabaygan. Gabaygan wuxuu ka turjumayaa waxyaalo fara badan oo dalka iyo deegaanka iyo Soomaaliba ka dhex jira. Ninkaana waa nin da'yar oo abwaana oo inta badan soo gudbiya ama cabira ama, ma garanaysa, unka waxaa ka dhex jira Soomaalida, khaasatan dhibaatada halakaysay Soomaaliya.
La xaraash xigmadahay bulshadu ku xasilloonayeen, la xiniinyo siibkii xogtiiyo xeeladda ogaaye, hal abuurkii xiisaha lahaa la iska wada xooriye, la xumee xuruftii alliya xigashadoodii, xasaasiyadda waxa laga qabaa waa xadiisyada eh, xayeysiinta waxa loo dhigaa xeerka gaalada eh, xilka reerahoobaa haddeer loo xadidayaay, kuwii kalena xeerkaad dhahdeen wuu xannibayaay, oo xasaanad ma lahaad dhahdeen lagu xurmeeyaay. Xiqdi baad abuurteen markaad xilalka boobteene, waa xaaje uguboon la arag waxaad xariiqdeene, wixii laga xishoon jiray ayaad ku xarragootaane. Anna ima xadaysaan sidii xoolahoo kale, nin xiskiisu uu taam yahoo xaadiraan ahaye, inta aan xadgudubka arkiyo xumato qaangaadhay, marka aan xadiis sheega iyo xarafka diinteenna oon xeerka la inoo qorqoray dhaho xal nooma aha, xarakaadka weeyaad dhahdaan waad i xamataane. Xilligiisi ruux dhaafayaan jirin xaqiiqdii, xabaalaha intii aanan tegin oonan la i xoorin, aan idin xusuusiyo wuxuu xarafku ii sheegay. Xaqa sheegistiisaa ka weyn xeelad iyo beene, xag kastaba haddaan eegayeen xulay daliisheeda, walle xeerka iyo diinta iyadu way isxarrimayaane. Xinjir ruux muslimahoo la qubo waa xisaab culuse, xad haddaanan laga oofinayn ku xusan diinteenna, ruuxii xalaashaday alluu gooyey xariggii. Xaashaa lilaahi iyo ma ihi nimaan xishoonaynin, ma xulaayo xaashi iyo lacag xoola iyo maale, boggaad igu xariiqdaanba waa hawl xaggiinna ah. War hooy xaadirkuma ihi dhankaad iga xulaysaane, xagjirnimada aad sheegaysaan iga ah xaaraane, dastuurkoon xal moodana wallaan la igu xamanayn.